Qaangaadhku iskuma xidhna iyo guurkuna, ogaada hadda. Masalaa laisku khaldaa. Ilmuhu muxuu ku qaangaadhayaa? Ama sidii Maalikiyada, Xanafiyada 17 iyo 18 sheeg, ama sidii Shaaficiyada waxaad tidhaahdaa 15, aday kuu taallaa. Guurku kuma xidhno. Gabadha caawa markay dhalataa lagu meerin karaa iyadoo isbitaalka taalla, isbitaalka Sootiya Xasan iyadoo taalla oo caawa la umale baa lagu meherin karaa. In la guursado gabadha lagugu meheriyood guursato iyo inay qaangaadho way kala duwan tahay. Waxa khilaafka ku jiro waa xilliga lagu qaangaadho. Ma 15 baa lagu qaangaadhayaa mise 18 baa lagu qaangaadhayaa? Waa gooni. Amaa guurku caawa iyadoo dhalataa lagugu meherin karaa, iyadoo 5 jira, iyadoo 4 jira. Ninkii diidana waa gaal, waman ankara faqad kafar. Ogaada masalada ayaa lagu khaldami. Waxyaabaha hadda idiin sheegaya qalamka ummadda weerariya ka mid taha. Qolyo caamo oo tood ka hadla social mediaha ama wadaadda ku sheega yaan arkaya habeenne dhow iswaalahayo, isku khalday labada masalo. Caaisho goormaa nabiga lagu meheriyey? Ayadoo yar oo meeqa jirta? 6 sano. Goormuu nabigu la aqalgalay? 9. Goormay qaan gaadhay? Xilliga ama dhiig heshay ama 15 ay gaadhay. Waa laba kala baab. Ruuxu muxuu ku qaangaadhayaa waa gooni, goormaa la isguursan karaana waa gooni. Ninka ku xidha guurka waxaa sharda ruuxu inuu qaan gaadho waa gaal, muslim ma aha. Hadduu doonaha koofiyad weynaado. Ogaada labadaa masale isku khaldina. Haweenkan wareege ee xuquuqul insaan iyo dumar baan waxu qabannaa ku haya beentay daldalayaan iyo wadaadday xogow ku shubteen warkay daldalayaan iyo haweenka TikTokaha fadhiya iyo social media Facebooka, gaalnimada iska ilaaliya. Waa diinta muslimiinta weeye. Gabadhu iyadoo gujada lagugu meherin, waxaana la aqalgeyni markay galma awoodi karto. May fahanteen? Hadda gaalada maxay marahayaan? Waxaa laga gabadha iyadoo 10 jir ah in xagga lafteedi iyo luddeedii iyo ay tahay 16 jir, 18 jir. Markay nicmadu kaa badato, dadaada waa 9 jir, laftaada marka la baarana waxaad u dhigantaa 16 jir. Nairobi waxaa jooga gabdha 9 jir oo dhiigga saydh ayaa jooga, 8 jiro dhiigga hel ayaa jooga Yurub iyo galbeed North America oo gashaantimo ah. Da'doodu waa yar tahay, biology ahaanna wuxuu sheegaya lafta ludoodu inay u dhigmaan 16, 17, 18. Hawshaas ku khaldan labadaa masalo, ruuxu muxuu ku qaangaadhaa iyo goormaa gabadha la mehersan karaa oo la guursan karaa waa masalo, goormaa lala aqalgeli karaana waa masalo saddexaad. Saddexdaa masalo ninka isku khaldan malagii baa galay. Ta koobaad ee ah gabadhu lama mehersan kara ilaa ay qaan gaadho waa gaalnimo, diinkaa lagaga baxaya, waa murtad geesa oo ninka sidaa yidhaahda bacda qiyaami alxujati calayhi. Waa masala samciya sharciya weeye. Ogaada, bidaar sibiiq idinku kugu gashaa buu ninkii ree Afgaab. Iska ilaaliya hawsha ayada. Bulaan kaa badan weyda aafayni, caamadii baa run moodi, waa la isku dagi, wadaad xoogow la soo masalada aan baadhin baa la soo shirtegi. Faqaala wuxuu yidhi, haddaan ahay Thaclaba, maa turiidu, maxaad ka rabtaa saddexda cawro, maxaad ka rabtaa? Faqultu waxaan ku idhi, halka xadiid buunu adabka ku leeyahay. Faqultu waxaan ku idhi, uriidu, waxaan doonayaa an acmala bihin, inaan ku dhaqmay ibar, saad ugu dhaqantaan ugu dhaqmahayo ibar. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Suwayd, idaa wadactu hiyaabi, dharkayga markaan dhigto oon dhar yaraysto, min adahir, duurka xaggiisa, min adahirati, duurka xaggiisa, lam yadkhul calaya, iima soo gala aniga, axadun aadame oo min ahli reerkayga ka mida, axadkaasoo balaqa gaadhay alxuluma qaangaadh. Axad qaan gaadhay iima soo galo ilaa biidni, anugu inaan fasaxa mooye. Riwaaya xadiidkuu leeyahay walaa axadun miman lam yabluq alxulma min alaxraar. Kaa hore marka waa addoommadiisii wey, oo riwaaya caddaysay lam yadkhul calaya axadun min alkhadami, lam yadkhul calaya axadun min alkhadami min ahli balaga alxuluma ila biidni. Addoommihii ii shaqaynaya ama gacanyarayaashaygii rag iyo dumarba wixii qaan gaadhay mar hadday duhur la gaadho oon dhar dhigto iima soo gala ilaa biidni. Maxaa soo hadhay? Dadka xorta ah, xataa kuwaan qaan gaadhin iima soo geli karaan ilaa biidni. Muxuu kala qaadayaa addoommadii u khidmaynayey oo khadamka ah oo uu ku qayday bilbuluuq, Iyo axraartii oo uu ku qayday, uusan ku qaydin qaangaadhid iyo xulum uusan ku qaydin. Ayib, ilaa an adcuuhu, inaan u yeedho mooye. Qofku hadduu kuu yeedho, fadalika idnuha, dekaa waa idankiisi. Ilmaha dashabaad u yeedhay, kaalay hebelow, aabba kaalay baa tiri. Wiilku markuu soo dhaqaaqa albaabku intuu istaaga, aabba ma soo galaa? Khalad wey, waaban kuu yeedhay, horay soo soco. Haddii laguu yeedho, yeedhitaanka idan ah oo saxaabigu sudu ku leeh. Ilaa an adcuu, inaan u yeedhay qof ka mid a khadamkayga ama ka mid a axraarta ahalkayga ahaa, fadalika arrinkaa yeedhitaanka idnuhu, idankiisa hore u soo galaya. Taasi marka waa maxay? Waa alcawra aluulaa, waa bacda aduhur, min aldahiira ama qabla duhur, hadlay duhur, xilliga kuleel la hadhgalo guryaha la joogo, meelaha kulul ee la dhar yaraysto baa loo jeedaa. Qaangaadhku iskuma xidhna iyo guurkuna, ogaada. Hadda masalaa laisku khaldaa. Ilmuhu muxuu ku qaangaadhayaa? Ama sidii Maalikiyadii, Xanafiyadii 17 iyo 18 sheeg, ama sidii Shaaficiyadii waxaad tidhaahdaa 15, aday kuu taallaa. Guurku kuma xidhno. Gabadha caawa markay dhalataa lagu meerin karaa iyadoo isbitaalka taalla, isbitaalka Sootiya Xasan iyadoo taalla oo caawa la umale baa lagu meherin karaa. In la guursado, gabadha lagugu meheriyood guursato iyo inay qaangaadho way kala duwan tahay. Waxa khilaafka ku jiro waa xilliga lagu qaangaadho. Ma 15 baa lagu qaangaadhayaa mise 18 baa lagu qaangaadhayaa? Waa gooni. Amaa guurku caawa iyadoo dhalataa lagugu meherin karaa, iyadoo 5 jira, iyadoo 4 jira. Ninkii diidana waa gaal, waman ankara faqad kafar. Ogaada masalada lagu khaldami. Waxyaabaha hadda idiin sheegaya qalamka ummadda weerariya ka mid taha. Qolyo caamo oo tood ka hadla social mediaha ama wadaadda ku sheega yaan arkaya habeeno dhoweed iswaalahayo, isku khalday labada masalo. Caaisho goormaa nabiga lagu meheriyey? Ayadoo yar oo meeqa jirta? 6 sano. Goormuu nabigu la aqalgalay? 9. Goormay qaan gaadhay? Xilliga ama dhiig heshay ama 15 ay gaadhay. Waa laba kala baab. Ruuxu muxuu ku qaangaadhayaa waa gooni, goormaa la isguursan karaana waa gooni. Ninka ku xidha guurka waxaa sharda ruuxu inuu qaan gaadho waa gaal, muslim ma aha. Hadduu doonaha koofiyad weynaado. Ogaada labadaa masale isku khaldina. Haweenkan wareege ee xuquuqul insaan iyo dumar baan waxu qabanaa ku haya, beentay daldalayaan iyo wadaadday xogow ku shubteen warkay daldalayaan iyo haweenka TikTokaha fadhiya iyo social media, Facebooka, gaalnimada iska ilaaliya. Waa diinta muslimiinta weeye. Gabadhu iyadoo gudsada lagugu meherin, waxaana la aqalgeyni markay galma awoodi karto. May fahanteen? Hadda gaalada maxay marahayaan? Waxaa laga gabadha iyadoo 10 jir ah in xagga lafteedi iyo luddeedii iyo ay tahay 16 jir, 18 jir. Markay nicmadu kaa badato, dadaada waa 9 jir, laftaada marka la baarana waxaad u dhigantaa 16 jir. Nairobi waxaa jooga gabdha 9 jir oo dhiigga saydh ayaa jooga, 8 jiro dhiigga hel ayaa jooga Yurub iyo galbeed North America oo gashaantimo ah. Da'doodu waa yar tahay, biology ahaanna wuxuu sheegaya lafta ludoodu inay u dhigmaan 16, 17, 18. Hawshaas ku khaldan labadaa masalo. Ruuxu muxuu ku qaangaadhaa iyo goormaa gabadha la mehersan karaa oo la guursan karaa waa masalo, goormaa lala aqalgeli karaana waa masalo saddexaad. Saddexdaa masalo ninka isku khalda malagii baa galay. Ta koobaad ee ah gabadhu lama mehersan kara ilaa ay qaan gaadho waa gaalnimo, diinkaa lagaga baxaya, waa murtad geesa oo ninka sidaa yidhaahda bacda qiyaami alxujati calayhi. Waa masala samciya sharciya weeye. Ogaada, bidaar sibiqo idinku ku gashaa buu ninkii ree Afgaab. Iska ilaaliya hawsha ayada. Bulaan kaa badan weyda aafayni, caamadii baa run moodi, waa la isku dagi, wadaad xoogow la soo masalada aan baadhin baa la soo shirtagi. Gabadhu inay aqalgeli karto, inay aqalgeli waxaa loo dayni waalidkeed iyo wadaadka guursaday. Hawl idinkii intaa lama ah. Amnesty International ooma taallo, hay'ad xuquuq insaanna ooma taallo, islaan soo qaadatay xoogow pocket money ooma taalo. Waxay u taallaa waalidkii dhalay iyo wadaadkii la siiyey baa hawsha yaa qoondaynoo qorsheyn, iyagaa iska warqabeen. Hawl idinka idin taalla maaha. Laakiin maalinkaad tidhaahdaan gabadhaan qaan gaadhin hee Lama meherin karo, lamana guursan karo, waad gaaloobaysaan, muslimiinna ma tihiin, haddaad doontaan dub weynaada. Warkaa miyaad fahanteen? Wuxuu yidhi: walaa idaa talaca alfajr, markii oogtu dhalatana ma bannaan, ma ogolin in la ii soo galo, oo wataxaraka annaasu, dadku ay dhaqdhaqaaqaan, xataa tusalla salaa, ilaa salaada subax la tukado. Oogtu markay dilaacdo waa xilligii dadku intay dhar yaraystaan qabaysan lahaayeen, weysaysan lahaayeen, musqulaha geli lahaayeen. Nin baa laga intuu soo kaco oo qayd yar halkaa ku xidho inuu musqusha gaado, haddaad iska soo gadho hoodii dalaq, hadda xaggeed u socotaa? Cawraadkii baad isha la heli, lama ogolo. Walaa idaa talaca alfajru, oogtu markay dhalatana ma ogolin in laga soo galo, oo wataxarakana, dadkuna ay kakacaan oo loo kaco salaadii, weysadeedii iyo qabayskeedii iyo musqulgelideedii, xataa tusalla asalaa, ilaa salaada alfajrka la tukado. Marka saddexaad, walaa idaa sallaytu alcishaa, cishaha markaan tukada in laga soo galana ma ogoli buu ihi, wawadactu thiyaabii, dharkayga aan dhigto, xataa anaama, ilaa aan ka seexo, ka gam'o. Ayib, bacda alcishaa, qubayla salaati alfajr, cinda adhahiira, saddexdaa xilli, hadlay duhrayga, salaad subax horteed, bacda salaati alcishaa, saddexdaa waa cibaaratu talaat, suuratu Nuur laydinku sharxay.